من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskan maanta wuxuu ku saabsan yahay hadan dhar xiridda, dharka islaamkeena wax kama tegin, dharka xirashadiisa, nooca la xiranayo, waxa wanaagsan ayuu ka hadlaya. Walidalika sheekha Imaam Nawawi sidoo kale kitaabu libaas, kutubada fiqiga waxaa arkaysaa kitaabu acima, cunada laga hadlaya, kitaabu libaas, dharka laga hadlaya, dharka uu qofku xiranayo inuu nicmo waa Ilaahay siiyey. Marka wixii nicmo Ilaahay siiyey waxaa wanaagsan in sunnada nabiga alayhi salatu wasalam lagaga daydo, wadadii lamar lahaa. Ilaahay anaga dhammaanteen kuwa ku dayda Allah naga dhigo. Walidalika istixbaabu thawb alabyad, kow wuxuu laga hadlaa dharka, waxaa sunnaa dharka cadcad. Nabiga alayhi salatu wasalaam dharka cad waa xira jiray. Walidalika iyo wajawaasu alaxmari walakhdar, way bannaan tahay dhar cagaaran ama dhar gaduudan in la gashtaa, iyo asfar iyo aswad nooc. Dabcan midabka kale waa bannaan yahay, laakiin midabka oo sunnada ah waxay tahay inuu qofka uu abyad gashtaa. Walidalika arrintaas markuu ka hadlayay abyadka, markii laga hadlayo weli waxay leeyahay sunnadiisa waxay mu'akad noqonaysaa maalmaha ciid oo kale iyo maalmaha jumcahoo kale iyo ayaa awla ahay ku leeyihiin. Nacam, dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala libaaskan wuxuu ka tilmaamay Ilahay subxana wa tacaala: "Ya bani aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum." Aayaddaas waxa weyn waa nicmahan soo sheegno Ilahay nagu gallaysta in cawradeena aan ku daboolno. Xadiiska Ibn Cabaas radi Allahu canhu oo ka hadlaya, Imaam Tirmidi iyo Abu Daud, sunanka asxaab dunanka ay soo saareen, radi Allahu canhu, wuxuu leeyahy ana Ibn Cabaasa ka hadlaya ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: "Albisuu min thiyaabikum albiyaad." Nacam, albayaad. Wuxuu leeyahay waxaa ka labisan dhar, haddaad labisanaysaan waxaa ka labisan dharka cad, maxaa yeelay fa inaha min khayri thiyaabikum wakafinuu fiiha mowtaakum. Walidalika meydka waxaa aragtay meesha godka guri aqalkii ugu dambeeyay markuu tagay maxaa loo xiraa? Dhar madow maa loo xiraa mase dhar cagaaran? Maya, dhar cada loo xiraa. Nabigu alayhi salatu wasalaam arrintaas sheegay, irshaa noo jideeyey. Wuxuu leeyahay war dhar waxaad ka xirtaan dharka cadcad ka xirta. Wuxuu yidhi mowdkiina geeri dadkiina dhintana waxaa karfin kaga dhigtaan dhar cad. Saasuu leeyahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waa ciladeeyey fi inaha khayr. Nabiga alayhi salatu salam ciladan wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi arrintaas khayr ayaa ku jiro oo ah dharkaas cad aa qaadanaysaan. Dabcan dharka khayradiisa riwaayad kale waxay leedahay fa inaha adyab wa adhar, dharka cadcad ayaa adhar wanaagsan, ayagana tahaaro ku fiican, riwaayaddaas ay leedahay. Dharka sideedaba xaaja ayaa keenta, maxaa yeele cawra bini aadamka uu leeyahay, cawra inuu asturo. Marka nuuc hadda lagu qasbayo ma laha lagu dhahay dharkaas xiro, laakiin min baabi sunna in dharka cad oo halkaas oo kale saas oo kale loo xirtaa ayaa wanaagsan. Idan xadiiskaas khitaabkaasi muwajah ku yahay ragga muu ku yahay mase muwajah? Dabcan xadiiska rag iyo dumarba muwajah ku yahay. Waxaad arkaysaa marka walidalika xajka markii la joogo sidoo kale malaabiska dhar la xirxiranayo, ragga inay dhar cad gashtaan wey. Dumarka ma gashan karaan dhar cad? Ha, waa gashan karaan, laakiin in tamyiiz ay ragga ka duwanaadaan si lagu aqoonsado, ragga dhar ay camal inay gataan ma wanaagsana, saasay dhahaan fuqahada. Waxaa wanaagsan dhar ay kaga soocmi karaan dumarka la ogaado, maxaa yeelay ninkan uu iska ilaali karo qof dumar ah inay hortiis taagan tahay marka. Laakiin haddii ummadda dhan dhar cadcad, dumarka dhar cadcad ay xirtaan, is ilaalada iska yaraa karto. Waa idan baab ay culamada ay fuqahada ay ka hadlaan. Sidoo kale xadiis ayaa jira asagana Imaam Nisaa-i oo soo saaray, uu dhahay nabiga alayhi salam, xadiiska Sumrata radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: "Ilbisuu, waxaa labisitaan, albayaada, dharka cad, fa inaha adhar wa adyab, wakafanuu fiiha mowtaakum." Waa lafdigii kale oo kanoo kala mid ahaa. Nacam, xadiiska Bara ibni Caazib asagana oo Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku jira, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana, nabigu noogu sifaynaya Bara ibni Caazib, wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa marbuucan waqad ra'aytuhu fi xullatin xamraa. Nabiga calayhi salatu wasalaam nin buuxuu ahaa uu leeyahay. Haddana wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan ku arkay nabiga calayhi salatu wasalaam soo xiran go oo gaduudan. Halkaas maxaa ka cad? Gaduud in la xiran karo oo la qaadan karo. Wuxuu leeyahay: maa ra'aytu shayan qad, ma arkino wax axsana fiihi oo kaga qurux badan yahay dharkaas gaduudan markuu watay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskii Bilaal, xadiiskii Cabdullaahi Abi Juxfata Wahb ibn Cabdillaahi, asagana oo ka hadlayay nabigu markuu weyse qaadanayay, wuxuu sheegay inuu maradaas gaduudan uu xirnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xulladaas oo gaduudan camal inuu xirnaa. Xadiiska wuxuu leeyahay raawiga: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam bimakata wa bilabtax, meesha Abtax la dhahay nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam, fiihi qubatun lahu xamraa min adam. Waxaan arko geed wuxuu watay quba ama meel cagaaran wuxuu ku jira teendha. Fakharaja Bilaal ayaa soo baxay biwudu'ihi, weyseqaadka biyihiisa, weyseqaadku soo qaaday. Fa min naadixin wa min naa'il, biyaha nabiga alayhi salatu salam ninkas isku shushubaya biyuhu nabiga ku weyse qaata wey. Fakharaja nabiy sal alayhi wasalam calayhi xullatan xamraa. Halkaasaa marka maxaa la shaahidka ay tahay? Wuxuu leeyahay mid maqaar ka samaysan, teendha maqaar ka samaysan oo guduudan oo uu ku jiray, wuxuu kasoo baxay nabiga calayhi salatu wasalaam marka asagoo dhar gaduudan xiran ayuu kasoo baxay. Kaanii andur ilaa bayaai saaqihi, nabiga calayhi salatu wasalaam waa amaanoo lugihiisa cadcadaankood arkayo ku tilmaamay. Nacam. Nabiga alayhi salam sidoo kale dhar cagaaran waa xirtay, cagaarka asna waa xirtay. Waxaa loo soo deliishaday asna xadiiskii Abi Rumthata Rafaaci Atayimi, nacam, Tayimi oo dhahaya Abu Daud, sunanka Abu Daud iyo Tirmidhi ay soo wariyeen, oo xadiis sanadkiis uu saxiix yahay. Wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaan arkay oo calayhi thawbaan akhdaraani, laba go oo cagaaran ayuu xirnaa nabiga alayhi salatu salam. Idan akhdarka waa xirtay nabiga alayhi salatu salaam, laakiin irshaadka anaga wuxuu yidhi abyadoo u badnaa inta badan sida muuqata, laakiin maxay asagana u irshaaday? Wuxuu leeyahay ka libista dharka cad, ka libista uu leeyahay dhar waxaana khayr wey, waa mid khayr badan, adyabna waa ku tilmaamay. Sidoo kale cimaamo madowna waa xirtay nabiga alayhi salatu salam, cimaamo madow. Waa aragtay dada hadda cimaamo madow xirnaa, waa sunnay kamid tahay. Nabiga alayhi salatu salam waa xirtay, oo xadiiska Imaam Muslim, xadiiskii Jaabir radia allahu canhu ayuu wuxuu leeyahay: dakhala yowma fatx Maka, nabiga alayhi salatu salam Maka markuu furtay oo galay furitaankeedii, wuxuu leeyahy wa calayhi cimaamatu sawdaa, cimaamo oo madow ayaa u xirnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Axaadiistan dhan marka aan taxayna aan sheegayno, macnaheed waxaa ula jeedaa inay banaan tahay nabiga inuu saa sameeyey, inuu saa sameeyey, inuu baneeyey, waxaasna ay ka hadlaynaa. Xadiiska Abi Saciid Camr ibn Xurayth wuxuu leeyahay: kaanii andur ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, xadiiskaas Imaam Muslim soo wariyey, waaba nabiga anigoo arkaayo kale, wa calayhi cimaamatu sawdaa, nabiga alayhi salatu wasalam cimaamo madow u xiran arko, waa hadda aanu arkaayo kale ayay lamid tahu ley. Nacam. Marka nabiga alayhi salatu salaam midabyada saasoo kale oo xiran jiray, laakiin marka caam ahaan ka fiirisid midab qaasa ma jiro oo islaamka u dhahay kaasa la xirta, laakiin waa irshaad wey, min baab irshaad ama sunna ah qofka inuu dharkaasoo kale u xirtaa. Dharka marka haddii go' la xiran karo, oo anaga reer miyigeena dad go' ay xiran jireen, ayib, khamiiskana muxuu yahay marka? Khamiiskan anaga hadda carabtaan ka arag, dhar carbeed inuu yahay aragnay oo la gashanayo, laakiin inay istixbaab tahay, inay sunno tahay khamiis in la xirto, maadaama uu nabiga uu alayhi salatu salam uu xirtay, inkastoo waajib ahayn qof kasta. Dadaa khamiiska diin umalay kaliya inay oo diin ka dhigta, oo xataa mararka qaarkood dhehaysid khamiiskiisa iyo asaga isma laha oo dadka la dhahay. Saas daraadeed ayaa waxaa leeyahay xadiiska Umu Salama waxay leedahay: kaana axabu thiyaabi ila rasuuli llahi sal alayhi wasalam alqamiis. Nacam, saasay leedahay. Walidalika qamiiska Soomaalida dabcan qamiisi ka dhahdaa, laakiin wax kastoo tolan oo tolan qamiisaa la dhihi karaa, shaarka qamiisaa la dhihi karaa. Maxaa waa tolan yahay, gacan uu leeyahay, meel gacan la gashto leeyahay, gacnaha gaar u ah, qoorta meel gaar u, waxaasoo dhan qamiis ayaa laisku yidhaha. Saas oo kale ayaa iidan kusoo aroortay. Nacam. Waxyaabaha laga ilaalinaya dharka waxaa marka inuu dheeraado isbaalka. Nacam, qofka inuu dharkiisa dhulka uu jiido ayadana waa waxyaabaha la reebay. Walidalika xadiiskii Ibn Cumar ana nabiy sal alayh wasalam qaala: man jara thawbuhu khuyalaa lam yandur lahu ilayhi yowma alqiyaama. Wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: ma asfala min kacbayna fahuwa naarna. Waa xadiis kale kusoo arooro dhahay wixii ciribta meesha qoobka kore, qoyada kan wixii ka hooseeya inay naarta ay yihiin. Xadiiskan oo Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu leeyahay nabiga alayh salam wuxuu yihi: man jara thawbuhu khuyalaa lam yadur llah, ilahay ma fiiriyo yowma alqiyaama.
Marka ninku Ilaahay fiiriniisna waa raxma yowma alqiyaama, oo cadaab adag wey qofki inuu Ilaahay fiirinin yowma alqiyaama oo raxmadiisa, ishiisa raxmada uu ku fiirinin, Ilahay subxana wataala uu ku fiirinin. Walidaalika fiiradaas oo laisku goodis naqata, Ilaahay ma fiirinayo, ma eegayo maalinta yowma alqiyama, wallahi waa arrin adag wey. Saas daraadeed xadiiskana waxa culamada qaar isku xambaara, waxay leeyihiin asalka xadiiska mutlaqa ah iyo kan muqayadka ah, kan muqayadka ah yuxmal almutlaq cala almuqayad ayaa lagu xambaaraa, khaasatan usuuliyiinta. Maxaa yeele kan waa qayadna, wuxuu leeyahay man jara thuubuhu khuyalaa, ninka dharkiisa dhulku ku jiido khuyalaaan, asagoo kibir isla weyne. Walidaalika hadda gabdhaha aroosadoo kale waxaa arkaysaa dhar dheera gadaalka jiidmaayo, boqorada iyo dhar dheera gadaalka jiidmaayo, dadka wax iska dhigaayo dhar dheer in ka jiidmaayo, waxaas camal oo dharkaa saas ugu dheeraada. Waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam, Ilaahay ma fiirinayo yowma alqiyaama. Walidaalika Abubakraa baqay, Abubakar dharkaa u dheeraa layidhi, wax yar qamiiskiisa wax yar dheeraa. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, inii izaarii yastarqi ilaa an atacahaduhu, ilaa aniga aa soo qaqabto maana, wuxuu dhulku iga jiida, dhulku ku dhacaa, waa iga dheeryahay. Faqaala rasul sal alay, innaka lasta miman yafcalu qoyalaa, wuxuu yidhi adiga ninka u samaynayo qoyalada ma ihid. Xadiiskaas Bukhaari Muslim soo wariyeen, walidaalika waa qayadan yahay. Marka xadiis kalena wuxuu ahaa wixii kacbay ka hooseeyo, laakiin naarta markii laga hadlayo arrintan mutlaq iyo muqayadka la isku xambaaraya. Nin sarwaalkiisa iska dheeraada, ma dadkan dhalinyarada oo sarwaalkooda caadi iska xiran oo aan u gaabsaneen, ama dadka caamada ah oo iska gaabsaneen, kuwaasoo kalena naara galaysiin lama dhahayo. Maxaa yeelay xadiiska wuxuu yiri yajuruhu markii la yiri qiyaamaha naarta oo ama cadaabka la dhahayo mala geynayo, laakiin kan naarta oo la geeyo waa kan khuyala u sameeyo. Marka xadiiska xataa kale oo dhahayo ma asfal kacbeynka, waxaa ku qayidaa asaga laftigiisa, waxaa leedahay khuyala ah ninkaasaa naar ah, naar Ilaahay eegeyn maalinta yowm qiyaama aan fiirinaynin, ninkii kibir u jiiday. Laakiin ninka caadi iskaaga dhigto waxaa leenahay khaalafta sunna, kaas waxaa leeyahay khaalafta sunna, sunnada khilaafta. Walidaalika sunnada in la khilaafo ma wanaagsan, soo ma laftigeeda, laakiin cadaabka tartiibkeeda mutlaqa muqayidka lagu xambaaraa. Ama mas'alada kale oo ah qamiiska mala gaabsana ficli nabiy sal allahu alayhi wasalam, nabigaaga laga dayana, saasuu ahaa, waa gaabsan jiray qamiisada, sarwaalada waa gaabsan jiray, waxaasoo kale inuu qofka u gaabsado iqtidaa'an binabiyi sal alayhi salatu wasalaam, walakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Idan masalada usway noqotay. Ama haddaad aragtid nin dhalinyaro ah uu tukanayo oo sarwaalkiisa dheer tiraahdo naara aa ku jirtaan, maya, naarta waxaa leeyahay khuyalaada lagu xambaara. Maxaa yeelay mutlaqan iyo muqayidkan saasoo kale in layskugu qabtaa awlaa, wa ilaa waxay noqonaysaa haddii kale dadka dhan naarta ilaa u dirtidbo mushkiladeeda leedahay, sida dadka fahamkooda u gaaban yahay oo masalada saas u fahma. Kan sunnada khilaafta waxaa leeyahay sunnada u sheeg inuu keeno uu ku daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam, taas inaad u sheegtid ayaa awla ah. Ayib, xadiis kale Abi Hurayra asagana muttafaq caleyhi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: laa yanduru Allah yowma alqiyaama ilaa man jara izaarahu batran. Waa kaas asagan kibir wey, ninkii maradiisa dhulka ku jiido kibir ahaan. Walidaalika dumarka horta waa laga reebaya, maxaa yeelay dumarka inay gaabsadaan ma aha, maxaa yeelay lugahooda cawro ah, lugaha iyo wixii ka hooseeya inay marada ay gaarta la rabaa. Walidaalika dumarka iska xeedanayo cawradooda banaan lama ogola. Dumar waxaa arkaysa gabar xijaabo laakiin iska xeedanayso, ama goono gaaban ay wadataa, ama cambuur gaaban, ama waxaas lama rabo. Gabadha waxaa la rabaa inuu dheeraado ayaa xadiiskii saxaabiyadii dhehaysa, dhulka xataa wasaq iyo waxbaan ka qaadaynaynaa, maxaan sameynaa, udhahay carrada dhahirinaysa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskii kale marka oo Abi Hurayra asaga u dhahayay, Imaam Bukhaari infiraad ku sameeyey, uu soo saaray Imaam Bukhaari keliya, uu dhahay nabiga: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaari. Marka waan sheegnay sidii laiskugu qabanaya labada xadiis oo kuma laabanayna insha Allah, ilaa in la kala saaro arrimahaas oo kale. Can Abi Dara sidoo kale waxaa laga wariyay asagana radi Allahu canhu an nabiy sal alayhi wasalam wuxuu leeyahay: halaatatun laa yukalimuhu Allah yowma alqiyama, saddex qofood Ilahay qiyaamaha ma la hadlayo keliya maya, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo keliya maya, walaa yuzakiihim, dembigana maka daahirinayo keliya maya, walahum cadaabun aliim. Afar sifa iskugu tagtay saddex qofood wuxuu yiri nabiga alayhi salam, saddexdaa sifa ma Ilaahay raxma il raxmana ma ku fiirinayo, man la hadli doono qiyaamaha, mana qalbi dembiga maka daahirinayo, cadaabna waa leeyihiin. Qaala wuxuu yiri, faqaala faqaraha rasul sal alayhi wasalam ثلاث مرات, saddex jeer intaas ku celiyay. Qaala Abu Dar wuxuu yiri: qaabuu khasiru. Abu Dar yiri kuwaas waaba khasaareene, ee man hum ya rasuulallah? Markaasu wuxuu ku yiri: almusbilu, ninka musbilka ah, ninka sarwaalka dheereysta wey. Walidaalika maadaama arrinta naar ay soo gashay, waxaan nidhi waxaa lagu qayidaa isla weyni, maadaama cadaab ay tahay arrinta. Nacam. Walmanaanu, iyo dadku qofka ku galadaysto, heblow anaa wax siiyey, heblow anaa soo koriyey, Heblow anaa marsuufi jiray, anaa dadka wax siiyo, anaa intaa soo dhamaysiiyey, manaan wey, gallad sheegaya la dhahaa. Walaa tubtiluu sadaqaatukum bilmani waladaa, sadaqada aad baxsataa way buraysaa. Walidalika wuxuu ninka manaanka aan asagana Ilaahay fiiri, ninka oo dhar cambuurka dheereysta iyo ninka manaanka ah oo wax ku galladeysta, dadka ku galladeysta, Ilaahay ma fiirinayo, mala hadlaayo, qalbi dembiga ma ka dhaqaayo, cadaabna waa leeyihin aa leeyihin. Saas daraaddeed walmunfiqu bisilcatuhu bilxilfi alkaadib, asagana ninka wuxuu waa ganacsatada u badan. Ganacsatadan waxa weye beeci uu gadayay. Kan saddexaad waay, kan saddexaad waxa waye ninka beeca iibiyo ama taajirka ganacsatada ah, silcada markuu iibinayo dhaaruu ku kabaya. Mathalan wuxuu leeyahy shayga mobilka imise wey aa leedahay, markaas wuxuu ku leeyahay 100 wey, markaasaa leedahay 80 kaasina, wuxuu leeyahy wallahi anu iguma fadhido 80, iguma fadhiyo 70 un kasoo baxshay. Wuxuu ku dhaartay, qofkan waa aaminaa. Marka wuxuu leeyahay 80 ninkan raasumaalkiisii dhame 10 ugu dar, 90 kaasiyo dhaa. Marka 90 kuwa gaadana beentiiseed waxaa laga yaaba 60 un ugu fadhiyo, waxaan China ka keenay ama meelahaas uu ka keenay, Hindi uu ka keenay, dhaaru ku dhaarana, wallahi iguma fadhido, aniga iguma fadhido arrintaas. Horta ganacsatada iska ilaali, aniga arrintaas iguma fadhido. Xaqa leeda beecigana askale intaas ma ku gadanaysaa? Ha ku qaado ama qaado. Haddii aad laakiin si lagaaga gato aa qofkan u dhaaratid maanta dhan oo ku afuweysid dhaartaada, badeecaada, ganacsigaaga soo kugu gadmo, aad beentan ku darayso qofka oo leeda aniga iguma fadhido, lafayga maaha, aad lasoo boodaysid, saddexda afarta aa gelaysa. Ilaahayna qiyaamaha ma ku arkaayo, mana ku dembigana kaama dhaqaayo, mana kula hadlaayo, cadaabna waa leedahay. Saddexdaas afar sifuu sheegay oo saddex ku sheegay: halaaatun laa yukalimuhum Allah yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim, wuxuu yihi walaa yuzakiihim walahum cadaab aliim. Abu Darda wuxuu yidhi, ninka raawiga wuxuu ku yidhi: man hum haulaa qad qaabuu khasiruu, yayihiin kuwaas waaba khasaareen. Markaasoo sheegay nabig alay almusbil, ninka dharkiisa u jiitay, ama nin loo sheego uu yidhi waxaan sunno way dhahay, war sunnadaas sunnana ma rabna yiri. Maxay sunnada naftiga in lagu jeejeesa maaha, qofka ku jeejeesa maaha. Labo, iyo kan manaanka ah oo ku gala sheeganaya wuxuu bixiyey dhan, asagana Ilaahay cadaabka maalinka cadaab uu leeyahay, mana fiirinayo, mana lala hadlaayo, ma dembigana ma laga dhaqaayo. Kan saddexaad waa kan munfiqu silcatihi bilxilfi alkaadib, ninka beenta ku afuufaya si looga gato beenta. Walidalika beentaas culamo qaarkood waxay yidhaaheen, xataa waxaa kamid ah maada Hindi iyada wuxuu ku leeyahay Germany laga keenay, waa kuwa daawooyinka gado, maxana been ku afuufay. Markaasuu leeyahay waa qodu katira been ama taariikhda cadu bedela, kulligood waxa weeye cadaabkaasa Ilahay suga, Ilahay cadaabka nama geliyo. Idan xadiiskan asagana wuxuu ku cad yahay aadaabta. Marka islaamka fiiri, aadaab libaasa laga hadlay, cunadaa laga soo hadlay, waxaasna laga hadlaya qofka muslimkaa inuu ka digtoonaado arrimahaas oo kale si ugu dhicin. Nacam. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.